Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay meel kasta adduunka joogteen, waa idin salaama duhurnimo wacan oo wanaagsan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta joogteen, walaalahey, ehel iyo friend, kulligiinba ee qaraawo, soo wada dhawaada. Waa rootiinkeeni xalay. Xalay waxaa iska mashquul xoogaa yari, masoo cod ma soo saaran iyo ma soo deynin videoga. Hadda Ilaahay qadare in aan cod soo saaro oon soo duubo. Hadda waa duhur, waqtiga Ilaah hadda iska bixinay, alxamdulilah. Ilaah naga aqbala, naga ajiibo. Maantana waa soomanahay, khamiis waaye. Maasha Allah, Ilaah naga aqbala, naga ajiibo. Meeshan waxaan soo saaray hilib buskeeti. Markuu iisoo karo waxaa kusoo daray qudaar, baradho iyo karooto si dhadheer usoo jarjaray. Waxaan kusoo daray, maxaa lahay, kabsar caleenta ii shiidneed. Waxaan kusoo daray xawaaji, filfilaa kusoo daray, ay spices kusoo darayaa hadduu Ilaahay idmo. Cusbaa ku daray, wax oo kuma darayay oo jumbe ah, cusbaa u isticmaalayaa hadduu Ilaahay idmo. Ani hilibka buskeetiga iyo hilib caadi markaan karinayo oo hilib ari oo waaweyn ah iyo maxaa la dhahayay iyo chicken ama malaay markaan sameynayaba, waxaan ku daraa cusbo. Haddana waxaan kusoo daray soy sauce, maasha Allah. Marka waa isku soo karinaya. Baradhadana ma rabo inay iga jajabto. Maraqii oo kasoo haray leh hilibka leh aan ku karinayo, biyo iyo wax kale kuma daraayo. Waa soo dhexgelinaya wixii aan ku daray, spiceski iyo dhadhanaankii oo dhan maan isdhex qaadsiinaya hadduu Ilaahay idmo. Xala cashadeena bariis iyo biskeeti u ahaay. Marka walaaley, maasha Allah, waa kaas, alxamdulilah. Ilaahayga nimcadana siiya mahad iska leh. Intaa haysanin Ilaahay ha sii rasaaqad kheyr qabto xalaal ah meel kasta ay joogaan ummadda Nabi Maxamed. Annagana Allah noo barakeeyo, hanoo daaweeyo. Cashadeena xalay, rootiinkeeni wixii aan qabtay hadduu Ilaahay idmo ay kamid ah cashadii. Marka waa kana, maasha Allah. Waxaa kusoo daraya barbarooniga iyo basal. Basal kale kuma soo shiilin, kor le oga daraya basal iyo barbarooni. Marka maasha Allah, waa kaas oo kasoo dejinaya. Biyihii wuu soo dhamaystay. Inta biyihii harta leh aan ku sameeyey, baradhada iigu kartay. Hilibkana wuuba karsanayo, isagana aada u bisil yahay. Maraa soo saaray, waa iska kariyay. Meeshaan biyaha iigu soo karkaraya, aan bariiska ku biyeysta rabo hadduu Ilaahay idmo. Basbaasiisadii xagga iigu diyaarsan. Intan waxaan kusoo jarjaray bagel. Maanta ansalaato maahan, bagel aan soo jarjaranay, alxamdulilah. Meeshaan saliid kusoo shubo, basal yar si yar yar usoo jaraa iyo karooto si yar yar usoo jaray. Marka bariiskii aan soo dalacay hadduu Ilaahay idmo oo naftan beenta noo daayo. Marka waa kaasa, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay hanoo barakeeyo, hanoo daaweeyo. Wax kasta waxaa waaye waqtigii oo Ilaahay ugu talagalay aa lasoo sameynaya. Marka xalay ahayd taladeeda inaan soo geliyo videoga, laakiin waa iska mashquulo because ma qadarti ma ahayn. Maanta ahayd inaa fiirsataan qadarta hadduu Ilaahay idmo. Saacaddu idin soo gaaro, waxaa idinka codsanaya inaa videoganit like iyo subscribe iyo share iyo dhahdaan oo xaqiisa ii siisaan hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan kusoo daray laba xaba jumbe ah. Waxaan kusoo daray basasha. Markay isku soo qaleysantay ee basasha xoogaa yariis kalarkeeda iisoo bedelmay, waxaan kusoo daray karootada si yar usoo jarjaray iyo laba xabo jumbe ah. Waxaan ku darayaa xawaajiye iish isku dardar oo ii shiidan bariiska ugu talagalay. Marka maasha Allah, waxaan kusoo daray kabsar caleenteydii. Waa intaasana isoo dhex qaadanaya. Bariiskana uu ii radsanaa, ii hal saac camal aan sii radiyey, biyo qandac ayaan ku radiyey. Maasha Allah, wuu bisil yahay, biseel kale ma rabo xoogaa, laakiin dhadhanka lagu dhex daro, lagu dhex walaaqale waaye. Marka insha Allah biyo qandac ah, biyo karkaraya ma haya qaraabo, ma fahne. Marka waa ma fahantada sheekadeeda soo noqon rabta maleyna. Marka maasha Allah, alxamdulilah, bariiskii kusoo daray oo ii radsanaa, ii qalalay, meel biyo ka miiray. Ada saacad markuu biyaha iigu radsanay waa ka miiray, meelaan dhiga, wuu qalalay, maasha Allah. Wuxuu kusoo baxayaa bariis furfur eh, maasha Allah eh. Bariiskan bariiska aan baroobeynayo waaye, maasha Allah, bariis fiican waaye, laakiin hal dhib uu qabaa. Cadaan hadaa ku karisid oo white aa ku karisid, wuxuu noqonayaa.
Bariis jajaban camal, laakiin marka aad shiishid iyo markaa isku dhex karisidba labadaas maasha Allah kusoo baxaya. Marka in isku kariyo ama la kala kariyo la noqonay cadaan dhama loo isticmaalaya la dhahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah biyo ii karkaraya waa kanaan kusoo shubay. Biyo badan iyo saliid badanna ma kaa qaadanayo, ma fahanteen? Marka maasha Allah horta bariiska bariis macaan waaye oo aada u fiican, waxaa la African Queen. Marka laakiin dhibkaasoo qabaa waxaa waaye haddaa cadaan u rabtid waa inaa nooc kale u karisid leh noqone. Marka maasha Allah waa kana bariiskii, waxaa kusoo daranaya digirtii cagaarneed hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaas maasha Allah, waa hal maraa isdhexgelinaya, faraha laga qaadaya intuu kasoo bismillah codka isoo xirmi rabo, hurda ay heesaa ku dheh. Marka waa kaas maasha Allah, bariiska waa noo soo qalalay maasha Allah. Carafta macaanka waxaan ku dhahay maasha Allah, qofkii cuna bisaa ka sheekeyn karo, intii cunta Allah u daaweeyo. Macaankan waxaa waa la iska niyeysta leh, ma fahanteen? Niyadda le waaye, ma fahanteen? Bariiska waxaa waaye waagii horeeto oo dadkan aan ku jiri jiray maasha Allah. Waa kana saa guriga iska soo hagaajinaya go-aan maasha Allah. Waxaan rabaa business yar yar inaan guriga ku samaysto hadduu Ilaahay idma iisoo duceeyno, Ilaahay ii barakeeyo go-yadaaneti aan keenay. Marka laakiin maxaa lahay kana horta kow idinka tusinaya oo waa yaalaan qofka u baahan oo Bambaasa ila joogo. Maasha Allah, waxaan ku dhahay waa weyninkoo ka bata ilaa dhulkuu yaacaya, laakiin ana go' ma jecli dhulka ilaa la bixiyo. Ana waxaan jeclaa inuu sariirta ku dhex jiro. Marka maasha Allah waa kana saana guriga usoo hagaagsaday, ayu kalaraa ka helaysiin maasha Allah. Waa kana maasha Allah, waxaan ku dhahay guriga iska soo hagaajiyey. Waxaan ku dhahay waxaan iska dhigay khatar gaari aan la heli karin camal, ma fahanteen? Marka waa kaas maasha Allah, cashadii iska soo diyaarinayaa. Waa kana ummadana cashada sidaan noogu soo diyaariya, Ilaah u barakeeyo. Bariiska iyo buskeetiga saan noogu soo, buskeetigana saan ku baroobeeya, waa ka heli doontiin maasha Allah. In la dubo saanaa ka fiican oo ka tasti fiican. Juice-kii aan usoo diyaariyey ummadan dadka waxaa waa fiidka horeeto casheeyo oo seexdo. Marka maasha Allah waa kana xaajigan inta ugu soo diyaariyay fruitkiisa, maxaa la bagalkiisa, fruit juicekiisa, bariiskiisana waa usoo diyaariyey maasha Allah. Anigana waxaan soo diyaarsanayaa suxuurteydii oo waxaan ku suxuurtay fruit, waxaan ku daray chia seed iyo qorfaha shiidan maasha Allah. Waa kaas alxamdulilah, cunto healthy ah oo saxuur oo wax badanna kaa galaynin aa iska soo sameyso maasha Allah. Saddexdan berina insha Allah hadduu Ilaahay idinaa soomaan rabaa Rajab. Waa kaasa walaalahay, hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadaa ilaa intaan waqtigiin isoo siiseen aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.